Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo beryihii u dambeeyey safar ku marayay qaar ka mid a gobollada dalka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana halkaasi wafdiga wasiirka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah beeralayda gobolka Sanaag. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobolka Sanaag Maxamed Yuusuf Degel.
Halka waxaa inoogu yimi wafdi uu hogaaminayo wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha ee qaranka. Waxaan ku leenahay wasiir, halka waxaa taagan dhammaan dadweynihii gobolka Sanaag oo isugu jira beeralaydii iyo madaxdii gobolka. Waxaan ku leenahay way noo dambaynaysaa faahfaahinta iyo warkeennu. Si wanaagsan halka ugu soo dhowow, si wanaagsanna waanu kuu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay sida aad noo soo qaabishay adoo ay markii kuugu horraysayba taad muddo.
Sidoo kalena waxaa iyana halkaasi kelmado soo dhoweyn iyo fariimo xambaarsan ka yidhi barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa.
Mudane wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaa maanta aad nasiib yeelataan kugu soo dhaweyno magaalo madaxda degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa, niyad furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Qalbi soo dhawow dalkaaga iyo degmadaada iyo dadkaagaba.
Wasiirka wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha, Axmed Muumin Seed, waan maanta halkan u taaganahay soo dhoweyntiisii. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, ku soo dhowow degmada Ceerigaabo, ku soo dhowow magaaladaadii iyadoo shacabka.
Wasiir Maxamed Muumin Seed, waxaanu leenahay wasiir, gobolka Sanaag oo ah gobol khayraad badan oo gobollada beerahana in laga maalgeliyo oo culays la saaro u baahan, ku soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Wasiiradii u horreeyey ee gobolka soo booqday ihtimaamka soo siiyana waa tahay. Waxaanu ku leenahay soo dhowow wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii. Shacab iyo maamulba waxaanu kugu taagnayn halkan inaad.
Gobolkan Sanaag waa gobolka ugu ballaaran horta gobollada Somaliland. Waa gobolkii wanka galay berigii dhawada World Banka tartankii beeraha loogu jiray, waa gobolkii wanka galay. Waxaanu u baahan nahay maadaama aanu sidaan nahay inaanu xagga qacantiinana wanka ka galno insha Allah. Wasiir, waa gobol qudrad aad aad u badan baa ka baxda. Mushkiladda haysatay se laakiin wadda la'aan bay lahayd. Alxamdulillah, waa tan waddada inoo furantay. Dhowaan tareelayaal halkan ka soo raro basal iyo baradha ah waxaa ku arki doontaan Hargeysa insha Allah. Khayr baanu idiin rajaynaynaa. Waxaan ku leenahay wasiir, ku soo dhowow.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Dee socodkayagu ilaa shalay ilaa intii in badan baanu soo soconnay. Waxaan u soconnaana waxa weeye inaanu ogaano xaaladda guud ee beeraleyda ee gobolka Sanaag, inaan ogaado nu ku horgalo. Waqti badan baynu wada joogaynaa, waxaynu ku horgalaynaa oo aan u socdaa waxa weeye inaan ogaado beeraleyda xaaladda ay ku jirto, si aan aniguna wixii awooddayda dowlad ahaan iyaga wasaarad ahaan baanu qabanno. Markaa dib waynu is wareysanaynaa, waynu wada joogaynaa, wixii tala midaysan baynu ku wada dhaqaaqi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan soo dhaweynta ha la yareeyo, waxqabadka ha la badiyo, laakiin dee waa gobolkii ugu horreeyey aad laygu soo dhaweeyey weeye. Gobolkana aad baan isku garanaynaayo, anoo xisbiyada qaranka ka mid ah unbaan iman jiray. Waa markii u horreysay anoo wasiiraan imaado. Waxaan jecelahay kolley dee mana madhna, waxna waan sidaas.
Waa markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland yimaado gobolka Sanaag tan iyo intii xilka wasiirnimo loo magacaabay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.